Dee caqliyadooda waa laga hadlayaa. Intaa waa inaad meesha ku joogtaan idinkuna. Ha, ninaan hadlinba hooyadiiba qadisa baa leeyahay. Ma waxaa rabtaan marka inaanu dhegeysano? Waxa ma dhegeysanayna annaga meesha idin joogno, jooga, idin hadlayne, jooga. Bal ninku muxuu yidhi? Waa caaqil ninkaas. Muxuu yidhi? Dhegeysta, dhegeysta.
Oo waddan colaadeed.
Waaya.
Waa maray xabaddu dhacayso iyo mar la diyaarsan yahay. Iminkada qudheedo aan kula hadlayo, saacaddan iminkaan kula hadlayo, quruur waa laysdul fadhiyaa. Xabadun baan afka ka bixin. Gurmadkii ugu badnaana wuxuu ka yimi Boosaaso, Garoowe. Kiilka shanaad buu ka soo tallaabo, Ogaadeen baa maraya, Suwaqroon iyo maxaa to Mareexaan baa maraya.
Mareexaan baa xitaa maraya.
Quruur iminka waa la dul fadhiyaa. Ciidamadu way isu muuqdaan, xabadun baan afka ka bixin. Buqdharkayn waa la mid. Iyadana waa laysdul fadhiyaa. Ciidamadii maxay to huwanta ee joogay agasaqo fuliye iyaguna waa soo guureen. Ciidamadan waxaan kugu jir halkan dhaxay iyaguna yimaadeen, iyadna waa laysdul fadhiyaa. Horta waxaa weeye dee iminka iyagii abada weerar oo dee waxaan kugu isu soo baahaystadoo siday isugu soo baahaysan jireen isu soo.
Ukaadi, ukaadi, war ma maqlaysaan? Wuxuu yidhi nimankii Ogaadeenahabaa meesha maraya, Mareexaan baa maraya, nimankii xabadda kululaayay reer Diini baa maraya, Siwaaqroon baa meesha maraysa. Ninkaa caaqilka ahi ilmaadi reer, ma waxaad rabtaa kuwiina aniga isoo maago? Ma waxaasaad dhegaysanaysaan oo rabtaan oo kuwii rabtaan inaad social media ku joogtaan? Ninkani waxa uu shubayo maxay tahay? Ilmaadi reer, Ogaadeenka iyo waxaan uu shubayo maxay tahay? Bal halkaa waxa eeg, social media laynoola taagan yahay eeg. Meesha dadka maraya miyada maqlin buu ninku ka hadlayo? Ma maqlaysaan horta? Dhegihiinu ma idin daloola? Wuxuu ku leeyahay huwan oo dhan baa isa soo bahaysatay, xitaa Sanaag wuxuu ku leeyahay ciidamadii joogay Fiqifuliye way soo durkeen buu ku leeyahay. Anagu Fiqifuliye markii hore ma annagaa joognay? Sanaag oo dhan innagaa joognay. Sanaag Somaliland xaggay maanta ka joogtaa? Intaa duleedka Ceerigaaba ka joogta maaha, bal magaalo kale ha sheegeen. Ma joogaan, ma joogaan. Inaad aragtay annaga ku sheegaynay deegaan Warsangeli leeyahay oo qof iyaga ah kama joogo. Meelay degaan Warsangeli maanta qof Somaliland oo askari sheegto wallahi inuu dhex taagnay. Meelaan anagu joognana magaalada Ceerigaaba markii laga reebo inta kale ma joogaan, ma joogaan. Waa xaqiiq, maaha been, maaha wax fake news, maaha wax fake news. Nimankii Warsangelina waynu ognahay inuu iyagu hadda maamul bay system samaysteenoo 300oo tigninka ah degada Boosaaso taalla hadda oo bisha Ramadaantu markay baxdo lasoo saaraya, way lahaayeenoo systemkooda ku xoojinaya. Reeraha ugu badan oo hubka iibsaday sanadka iyagu. Anagu waxa weeye waanu iibsanay, waanu qaadanay awalba, dee systemka wuu shaqayn jiray. Laakiinse reeraha hadda diyaar, reeraha hadda raba inay oodahooda iyagoo wata meesha bud iyo beyo loogu kala baxo iyaga ka mid a. Marka suga, muxuu yidhi ninkaasi? Bal suga, bal suga, suga, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? War bal suga, ilmaada reeya.
Iyadana waa laysdul fadhiyaa.
Bal eega, bal eega, Ilaahay baa idinku dhaashay.
Xalaali waxa doon wax nabadgelyo ka jira ma jiraan.
Ninkaa nabadoonka hadalkiisa eega, bal eega, wuxuu yidhi.
Iminkada qudheedo aan kula hadlayo, saacaddan iminkaan kula hadlayo, quruur waa laysdul fadhiyaa, xabadun baan afka ka bixin. Gurmadkii ugu badnaana wuxuu ka yimi Boosaaso, Garoowe.
Dibqarax yaa jooga kulaha wariyo dumarkan waalan maxay ahaayeen?
Maraya.
Dibqarax awalba reer dad baa deganaay, reer SC baa deganaay, maxay ma horaa loo haystay ciduu joogtay Dibqarax?
Quruur dhulka waa la dul fadhiyaa. Ciidamadu waa isu muuqdaan, xabadun baan afka ka bixin. Buqdharkayn waa la mid, iyadana waa laysdul fadhiyaa. Ciidamadii maxay to huwanta ee joogay agasaqo fuliye.
Fiqfiliye ma joogin nimankaas awalba.
Madaniga
Bal suga, bal suga, ilmaada intaa yartaa waan rabis eh. Muxuu yidhi?
Iminkada qudheedo aan kula hadlayo.
Mareexaan baa maraya buu yidhi odaygu. War yaa Ilaahay yaqaan.
Quruur waa laysdul fadhiyaa. Xabadun baan afka ka bixin. Gurmadkii ugu badnaana wuxuu ka yimi Boosaaso, Garoowe.
Boosaasiyo Garowe, haye.
Kiilka shanaad buu ka soo tallaabo, Ogaadeen baa maraya.
Ogaadeen baa maraya kilal.
Siwaqroon iyo maxaa to Mareexaan baa maraya. Quruur dhulka waa la dul fadhiyaa. Ciidamadu waa isu muuqdaan, xabadun baan afka ka bixin. Buqdharkayn waa la mid.
Iyadana waa laysdul fadhiyaa. Ciidamadii maxay ato huwanta ee aa joogay aagga Fiqifuliye iyaguna waa soo guureen. Ciidamadan waxaan kugu jir halkan dhexa iyaguna yimaadeen, iyadna waa laysdul fadhiyaa. Horta waxa weeye dee imanka iyagii abada weerar oo dee waxaan kugu isu soo baahaystadoo siday isugu soo baahaysan jireen isu soo baahaystay. Marka iyo waxaa nabadgelyo horta ka jira meesha ma jirto. Waa waddan colaadeed, waxaala taagan gormay dhacaysaa baa laleeyahay. Taas waa taa. Halkaa markay joogtay waxaana soo galay, haddii aanu nahay, haddii ay yihiin ciidamada madaniga SB, hadday yihiin oo ah waxaan ku yidhi ciidamada maanta runta marka la sugayo ee deegaankoodii iyo dalkoodii iyo qarankoodii difaaciisa u taagan, wax daryeelan aanan cidi ku siinin, shacabka dee dhistay mooyaane. Waxaana soo galay wax la yidhaahdo qaramayn. Soomaalidu waxaa tirahda waxaanad fileen iyo falaadhibo waa kaa naxisaa. Qaramaynta anagu dee kumaanaan hayn, dee maamka kumaanaan hayn. Halkaas waxay noo dhaaftay sida runaantii gobolka Sanaag ayay noo dhaaftay. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, niman wasiiraa, niman xildhibaana sheeganaya ayaa dee waday. Marka gobolka Sanaag bay weli jiraan. Jiidan Buqdharkayn iyo jiidan maxay otoy Qorlugud weli lama soo gaadhin. Halkaa markay joogtay gobolka Sanaag la yidhaahdo, hal nin baa ciidanba dee qarameeyey. Ciidamadaas ma ahayn ciidamo dagaal ku jira, waxayna ciidamo xagga dambe iska jooga. Ninkii loohan jiray bahalkii Suldaan Siciid, maxay otoy hudheelka Hargeysana haysan jiray, ninkaasu ciidankaasu dee kuma jirin. Berigii huleelka laysku haystay ayuu baabuur iibsado, de waa loogaa baabuurtaa imika uu qarameeyey isagaa iska lahaa, qoryaha saaraa. Adigu ilaa shan lix ilaa shan lix toddoba gaari bay ahaayeen. Nimankadoo waxaan ku duruxme la yidhaahdo xaggaa jooga maydh jooga.
Balsugaan dhaafiya hadalkaa ma rabay tirada badan.
Waxaa la dhaawacay laba nin oo rasaas, adigu de waa tuwa garanaysa adoo dee rasaas la furay, cid walba way ku dhacaysaa. Nimanka ciidan
Yaa furay markaa rasaasta, Xuseen? Yaa furay rasaasta?
Waxaa furay ciidanka madaniga baa furay, SB baa furay, ay soo dhaafeen bay ahayd. Marka markay labada rasaastaas dhacday, labadii nimankii wasiirada dee meeshu waa ka carareen, way ka tageen oo Caynabay ku noqdeen. Maxay horto taas waa taa guuldaray halkaa kala soo noqdeen.
Markaa goobtu markaa halkeebeed?
Waa Boqdharkaynba, goobtu waa Boqdharkayn weeye. Goobtu waa Boqdharkayn.
Markaa dadkaasi maxay ku diidayaan in ciidamada la qarameeyo, ciidamada loo qarameeyo, loo habeeyo, xuquuq ay helaan? Xuquuq ay helaan maxay u diidayaan?
Adeerow, horta marka waraysa waad mahadsantahay, su-aashaasna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta ciidanka madaniga SB la yidhaahdo maaha ciidan iska samaysmay. Ciidanka waxaa sameeyey oo keenay duruuf baa keentay, waxaa keentay cadow.
Balsuga.
Deli ma jiraan. Halkaa markay joogto colaadiina sidii bay u taagan tahay. Halkaa markay joogto waxaa dee la saadaalinayo ay dee nimanku leeyihiin ciidamada waanu qaramaynaynaa, mushahar baanu qoraynaa, xeryo ciidan baanu geynaynaa, baabuurtana waanu la wareegaynaa, iyagoo ah bilaa hubana waxaanu qabatay dugsiyada tababarka sida Shiikh maxay to Bixin. Naga soo horjeedana waa beel hubaysan. Labada iyadaba Somaliland baa ku sheegaysaan. Hadda Somaliland baan nahay, dad shacaba baan nahay.
Maxay toy, waxaan iska soo horjeednaa beel hubay, annagu beel hubaysan baanu nahay, dadka naga soo horjeedana waa beel hubaysan.
Waaya.
Labada iyadaba Somaliland baa ku sheegaysaan, haddaad labada iyadaba hubka naga dhigaysaan oo dee waxa weeye diyaar baanu nahay, laakiin annaga idinkana hubkanu idinka dhigaynaa, beeshii kale istilaynene dee waanu daynaynaa hubkii yaanu iska soo horjeednay oo iyagoo ciidankoodii iyo hubkoodii waxoodiiba haysta yaanu kiina qaadaynaa meeshii marinaynaa. Dee si taa yeeli mayna bayna tahay dadku diidan yihiin oo taa weeye.
Waay.
Marka halkaa markay joogto dadkaasu ma ogola qaramaynta waxaan kugu yidhahay la sheegayo.
Waxaan arkayna maalmahan ciidamo kala duwan oo la qaram.
Waxaan kugu yidhi dee lagama ogolo, waxaan ku yidhi ciidam iminka ciidamada Buurmadow oo kale dee lama qaramayno, wuu diiday. Ciidamada maxay tahay beesha keliya ee meesha.
Waaya ilmaada rayaal, hadalkaa dheer waxaan u shiday inaan markhaati gashado hadalkaa halkaa ka baxaya. Wixii marka anigu hadda waxaan idinka sheegayaa inta halkan aan ku jiray war dambe ma hayo, bal suga inta aan halkaa ka rogayo Facebookgayga. Waan tuurayaa isukaas, waan tuurayaa kaana, bal suga. Waaya, waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan macnaha idiin sheego waxa halkaa ka dhacay caawa Gar Adag meesha leeyahay. Wixii news oo kasoo kordha dee dib baynu ku ogaanayna, laakiinse maxay ahayd Abu Khaliifa iyo siisanka meesha ka jiray? Maxaa loo eryanayay oo caawa loo rasaasayey oo xaaladdu ugu xumay? Waxay ahayd jalfisyadii la dhigay, isbaarooyinkii loo dhigay, waxyaabihii loo sameeyey hore oo ayna bahashani dhaafayn. Nimankan meesha jooga oo jalfiyadan ma dhaafi karaan, ma awoodaan. Waa nimanka Abu Khaliifa iyo tiimkiisu ee iska soconaya ee dawaafka ahi, maba joogi karaan nimankaas meesha. Inayna meesha ku joogi karana waa la arkaa, culayskaasna wuu haystaa. Hadeerna iyagii baa la eriyanayaa. Bal suga ilmaadeeraya, bal kuwa mid kalaa inoo waraystay, bal suga wixii ka dhacay baynu halkan ka ogaananayay Facebookaygan galay.
Oo ah suxufi madax bannaan oo ka howlgala halka iyo Garadag.
Kii
Cabdirashiid oo waxaa si toosa ugu jirtaa halka arag maqalka Xaaji Basar Media.
Xaaji Basar waaya.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay, si wanaagsan wey, soo dhowow.
Iyahow, caawa waxa ay barta mediaha aad soo dhigtay halkii iyo Garadag oo ay ka socoto mudaharaad. Mudaharaadkaas muxuu daaranaa?
Walaal, mudaharaadka haddii aan kaaga warbixiyo, wuxuu daaranaa arrinta madaniga iyo ciidamo in la qarameynayo ciidamada madaniga ah, taasi oo ay ka mudaharaadayeen shacabka degmada Garada qaybo ka mid ah. Mudaharaadkaasi salka wuxuu ku hayaa arrinta ugu muhiimsan horta hadda uu mudaharaadkaasi ka bilaabmay waxa weeye qarameynta ciidamada madaniga ah oo qaybo ka mid ah siyaasiyiinta iyo maxay tira madax dhaqameedka reerku ay leeyihiin waa la qarameynayaa oo dowladda lagu raacayaa, iyo bulshadii degmada oo qaybo ka mid ah ay leeyihiin waxaasi wax soconaya maaha, waana ay diidan yihiin kana soo horjeedaan. Waxaa dhacday in qaybo ka mid ah siyaasiyiinta ama maxay tira indheergaradka reerka ama deegaanka degmada Garadag ay yidhahdeen waxaynu qarameynaynaa baabuurta oo siyaasiyiin ku matala.
Soo qabso in adeer gacaliyo waaye, bal soo qabso cilmiyow in adeer caawa dhankaas soo qabso, soo qabsada waaye, soo qabsada, waan joojinayaa, soo qabsada, soo qabsada bal waaye. In anigu warbixin uun baan idin raadinayay waxa weeye soo qabsada ilma adeer, mar walba waad soo horta waad soo qabsan kartaa, anoo hadlayaad soo qabsan kartaa, waan ku soo qabanayaa waaya. Haboon, Haboon ma joogtaa? Cilmiyow soo qabso adiguna, ay soo qabsada. Haboon waa tagtay baan filay, ma joogto.